Hoose degmada Berbera oo ku howlan kor u qaadista bilicda magaalada Berbera ayaa maanta dooxa Farjane ee magaalada Berbera ka bilowda nadiifinta iyo kor u qaadista dooxaasi, waxayna dooxa ay ka jarisay geedka garawaag oo ka baxay dooxaasi. Ugu horreyntii waxaa ka warbixiyey howlgalka ay waday dowladda hoose degmada Berbera dhismaha waaxda arrimaha bulshada dowladda hoose degmada Berbera.
Dooxa Farjanno oo ku yaala magaalada Berbera dhexdeeda, runtii nadaafadda guud si maalinlaa bay u socotaa, laakiin waxaanu qaadaynaa hadda waanu bilownay saaka olole aanu ku dabar jarayno, insha Allahu tacaala, garanwaaga. Garanwaagaas oo tarashay u noqday ama goob uu ku dhuunto qashinku noqotay meelo fara badan oo magaalada dhexdeeda aana, insha Allahu tacaala, aan doonayna ka dabar jarno. Manfac guud oo uu leeyahay geedkaasi ma jiro, laakiin mushkiladiisu waxa weeyaan qashinkiibuu qabanayaa.
Gebagabadin waxaa halka ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Berbera, Suhayb Maxamed Cali, iyo maayar ku-xigeenka degmada Berbera ahna kusimaha maayarka, Nuur Cabdi Jaamac.
Saaka halkan waxaan u joognaa ama aanu ka wadnay howlgal bannayn dooxa Farjanno oo uu si weyn ugu baxay geedka loo yaqaano garawaagu, kaasoo noqday meel oo qashinka iyo bacaha iyo waxyaabahaasi ay qabsadaan, isla markaana sabab u noqday inay kaneeco ka dhalato, maadaama magaaladu ay gelayso xilligii jiilaalka oo laga soo baxay xilligii kulaylaha ee ay hawadu dryga ahayd. Waxa ay Berberi si weyn ula dagaalantaa, muxuu ahaayey, in meelaha had iyo goor uu ka dhasho duqsigu iyo kaneecadu, maadaama magaalo si levelka ku taalla oo humiditygeedu aad u sarreeyo ay tahay. Waxaa ka dowlad hoose ahaan waajib nagu ah meel kasta oo aan u malaynayno ama aanu filayno in ay suurtagal u noqoto ama ay sabab u noqoto inuu duqsi ka dhasho ama ay nadaafad darro abuurto in aanu, muxuu ahaaye, howlgal baaxad leh aanu, muxuu ahaaye, ku wajahno. Kanina wuxuu ka mid yahay howlgallada ayuunbuu ka mid yahay. Qaybta bilicda magaalada iyo sixadeeduna si fiican bay runtii ay u socotaa. Marka dooxan saaka waxaan u nimi inaannu bannayno oo laga
Waxaan gudanaynaa waajibkii maalinlaha ahaa ee dowladda hoose ay u qabanaysay bulshada reer Berbera. Runtii waajibkana saaran waxa weeyaan in magaaladeenna oo bilicsan oo cagaaran, maxay ahayde, aynu mar walba u fikirno sida ay u suurageli lahayd. Runtii bannayntan dooxa Farjanno iyo kuwa kale la midkaaba waa waajibaadka iyaga dayliga ah, waanay sii soconayaan. Dadweynaha reer Berbera waxaan ugu baaqaynaa inay garab siiyaan shaqaalaha iyo maamulkaba. Dhirtan maaragtay guryaha hortooda markay yaryaryihin ka soo baxaysana ay gooyaan iyagu intaanu geedki maaragtay u baahan operation culus, geedku intuu yar yahay inaynu iska kaashanno. Runtii shaqada waa sii wadaynaa, waa adeegii aan u qabanaynay magaalada dayliga ahaa. Meel fiican bay wax waliba noo marayaan. Bilicda iyo nadaafaduba waxaanu ku dadaalaynaa inaanu sii labalaabno. Maalin maalmaha ka mida waxaa dhici doonta in qashinkaaga lacag lagugu bedelo haddii Ilaahay ka dhigo, waanaan gaari doonaa insha Allahu tacaala. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum.
Sadiiq Carab Saleemaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab.